Waa diyaaraddii u horeysay oo haatan wadda ee wafdiga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Wafdi hor u dhac u ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse, si lamid ah shaqaalo ka tirsan ciidamo si gaara u tababaran oo ka socda xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa ay ka degeen magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi usii gogol xaaraya safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee maalmaha nagu soo aadan uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, safarka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo weliba wafdiga haatan Laascaanood ka degay ee hor u dhaca u ah Ra-iisul Wasaare Xamse. Si lamida ciidanka ilaalada gaarka ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa gaaray halkaas. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib sii sheegareeya oo markaasi la wadaaga saxibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waayahay, wararka naga soo gaaraya, saaxiibayaal, ee Laascaanood waxa ay markaasi sheegayaan in saaka ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ee Ra-iisul Wasaare Xamse ay gaareen ama ay ka degeen magaalada Laascaanood ee markaasi la filayo in uu ka dego ama uu tago Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si lamid ah wafdi hordhac u ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa halkaas ka degay oo aan ka ahayn ilaalada gaarka ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse. Marka dad badan ayaa jiray oo safarkan dhahayay safarkaas waa safar been ah. Hadda marka waxaa rumoobeysa in safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu yahay safar dhab ah oo markaasi maalmaha nagu soo aadan, maadaama wafdi horudhacan ay halkaas sii tegeen, ciidamadii gaarka ahaa ee ilaalinayay ama ilaalada gaarka ah ee Ra-iisul Wasaare Xamsena ay mar hore sii tageen Laascaanood. Waxay u muuqataa in safarka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid dhab ah. Ciidamadan oo diyaarad ka qaatay magaalada Muqdisho ayaa toos ugu degay Laascaanood si ay markaasi qayb ugu noqdeen xaqiijinta ammaanka ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda booqasho rasmi ah ku tegi doona deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa Laascaanood gaaray, saaxiibayaal, wafdi hordhacawa ra-iisul wasaaraha oo u badan howlwadeeno ka tirsan xafiiskiisa si ay markaasi isugu dabaridaan soo dhoweyntiisa. Safarka Xamse ee Laascaanood ayaa dhaliyey hadalheen aada u xoogan oo markaasi Soomaalida dhexdeeda hadalheyntaas ka dhaliyey, waxaana ujeedku yahay xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo weliba maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha qaran ama howlaha harsan ee la xiriira maamulkaas oo weli kumeel gaara, islamarkaana weli wajahayo xaalado dagaal oo markaasi ay la galayaan maamulka Somaliland. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaasi iyo weliba horumarinta gobolka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Somaliland ayaa ka carootay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxayna ka digtay inuu tago Laascaanood oo ay horey ugu dagaalameen iyada Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo, oo dagaal aada u qaraar oo khasaarihii ugu badnaa ka dhex dheliyay halkaas uu halkaasi ka dhacay Somaliland iyo SSC Khaatumona halkaas ku dhex maray. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse uu ka Somaliland ayaa sheegtay in Xamse uu markaasi ka qoomameyn doono safarkiisa Laascaanood, ayada oo ay markaasi ku goodisay, iyada oo markaas ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay uga hortegi karto safarkaas ama Xamse Cabdi Barre ay uga hor istaagi karto safarkaas inuu ku tago Laascaanood. Waxaan ugu digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu markaasi ka qoomameyn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad usoo wado shacabka gobolka Sool iyo Sanaag, ayuu horey yiri Axmed Faarax Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland. Si kastaba, socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa in uu markaasi caddeeyo mowqifka dowladda federaalk ee ku aadan taageerada maamulkaasi weliba horumarinta gobolka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood, saaxiibayaal, uu haatan tegayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa horey halkaas ooga dhacay, saaxiibayaal, dagaalo aada u qaraara oo u dhexeeyey maamulada Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo, kuwaas oo ay markaasi dad badan ku geeriyoodeen. Welina xiisadda ee labada maamul ayaa ka tagan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Marka maanta diyaaraddii u horeysay oo markaasi hordhac u ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ama wafdi ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray Laascaanood. Si lamid ah Ilaalo gaar ah oo uu leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si lamid ah iyagana halkaas tegey, oo labadaas diyaaradood oo markaasi ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi Laascaanood si hordhac ahaan ah u tegey, waxayna usii gogol xaari doonaan soo dhaweynta iyo weliba maqaamkii lagu soo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaaraha. Si lamid ah ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha ayaa xilli hore halkaas sii tegay, iyagoo markaasi qeyb ka noqon doona ciidamada sugaya ammaanka Ra-iisul Wasaare Xamse inta uu ku sugan yahay Laascaanood, oo markaasi amnigeedu la sheegay in si aad ama sidii u dambeysay ama meeshii u dambeysay haatan uu marayo, oo markaasi ciidamo ay jiraan howlgallo halkaas ka wada si ay markaasi u sugaan ammaanka guud ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo goboleeda kala gedisan. Haddaba haddana maadaama uu soo booqanayo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxay sii laba jibaareen ama ay sii xoojiyeen xoojinta amniga ee gobolada SSC Khaatumo si ay usii xoojin lahaayeen. Marka haatan maalmaha nagu soo aadan waxa aynu filanaabo ama aynu arki doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka khudbadeynaya ama lagu soo dhaweynayo, roog casna loogu fidinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo markaasi si diiran loogu soo dhaweyn doono, sida haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kusoo kordha arrintan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba waxyaalaha kusoo kordha safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee ku aadan tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, oo haatan si diiran ama si aata looga dareemayo gobolada Sool iyo guud ahaan Soomaaliyana si aad looga hadalhayo safarka Ra-iisul Wasaare Xamse. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib, haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabad. Maadaama uu soo booqanayo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxay sii laba jibaareen ama ay sii xoojiyeen xoojinta amniga ee gobolada SSC Khaatumo si ay usii xoojin lahaayeen. Marka haatan maalmaha nagu soo aadan waxa aynu filanaabo ama aynu arki doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka khudbadeynaya ama lagu soo dhaweynayo, roog casna loogu fidinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo markaasi si diiran loogu soo dhaweyn doono, sida haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kusoo kordha arrintan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba waxyaalaha kusoo kordha safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee ku aadan tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, oo haatan si diiran ama si aata looga dareemayo gobolada Sool iyo guud ahaan Soomaaliyana si aad looga hadalhayo safarka Ra-iisul Wasaare Xamse. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib, haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabad.